Munaasabadani oo ahayd munaasabad ballaadhan ay soo qabanqaabiyeen maamulka iyo mas-uuliyiinta kala duwan ee Jaamacadda Beder faraceeda magaalada Boorama ayaa waxaa ku qalinjabinayay dufcaddii afraad ee Jaamacadda Beder faraceeda magaalada Boorama, islamarkaana ay ka aflaxeen 314 arday oo ka qalinjabiyey lix kuliyadood oo ay ka kooban tahay jaamacaddaasi. Munaasabadani ayaa waxaa kasoo qayb galay mas-uuliyiinta kala duwan ee maamulka gobolka Awdal iyo kan degmada Boorama, maamulka wasaaradda waxbarashada iyo sayniska ee gobolka Awdal, odayaal, waxgarad, siyaasiyiin, aqoon-yahano iyo badiba bulshada kala duwan ee gobolka Awdal iyo waalidiinta ardayda maanta qalinjabinaysay. Waxaana xaggaasi ka hadlay mas-uuliyiintii kala duwanaa ee kasoo qayb galay munaasabadaasi, iyagoona dhammaantoodba u hambaliyeeyey ardayda maanta qalinjabinaysa. Ayaa waxaa ugu horreyntii halkaasi ka hadlay Sheekh Maxamed oo ka mida guddiga boodhka ee jaamacadda, iyo sidoo kale Brofesor Suleymaan oo ah guddoomiyaha Jaamacadda Beder faraceeda magaalada Boorama, iyo Doctor Mubaarig oo ah guddoomiyaha Jaamacadda Beder faraceeda magaalada Hargeysa, iyagoona ka waramay tayada waxbarasho ee jaamacadda una hambaliyeeyay ardayda maanta qalinjabinaysa ayaa waxay sheegeen.
Xafladdani amba munaasabadani waxa weeye munaasabad aan ugu dabaaldegayno, aan ku karaamaynayno, aynu ku sharfayno dufcaddii afraad ee Jaamacadda Beder laanteeda Boorame ka qalin jebisa. Marka jaamacaddu iminka waxay koobsataa ilaa lix kuliyadood iyay koobsataa. Lixdaa kuliyadood kuliyad walba waxay leedahay diblomadeedii iyo digrigeegii iyo post graduatekeegii. Ardayda halkan iminka inoo fadhida waxay iskugu jiraan arday ka qalin jebisay dibloomooyinka jaamacadda iyo arday ka qalin jebisay heerka labaad ee digriga iyo arday ka qalin jebisay post graduate-ka amba diraasad culyaha waxa loo yaqaan. Waxaan awoodda saarnaa wakhti walba amba mar walba focuskaan saarnaa, dadaalkaygoo dhan aan ku bixinnaa inaa dhammaan brogaraamyada jaamacadda ka baxayay inay noqdaan brogaraamyo waafaqsan shareecada Islaamka iyo dhaqankeenna suuban. Wax ka hor imanaya totally ma taageerno. Intaasaan awoodda saarnaa si ardayga nooga baxaya jaamacadda uu noqdo arday ka dhisan xaggii diinta, arday ka dhisan xaggii dhaqanka, arday ka dhisan xaggii aqoonta, arday dhinac walba ka dhisan oo bulshadana la tartami kara, meel kastuu tagana waxqabadkiisu uu ka muuqan karo ummadaha kale. Taasna kolley waa lanagu barto, waa dabeecadda Jaamacadda Beder amba ujeeddooyinka waaweyn ee Jaamacadda Beder ay leedahay. Ardaydaas inoo qalin jebisay waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo dhammaantiin. Cilmigaas iyo aqoontaas aad barateen Allah inagu anfaco. Awalan naftiina Allah inagu anfaco, haaniyana bulshada Allah ku anfaco.
Waxaan u tahniyadaynayaa ardayda halkaas soo fadhida dhammaan qaybahooda oo dhan ay ka kooban yihiin. Waan idiin tahniyadaynaynaa. Waxaan leenahay Ilaahay ha idinku anfaco shahaadadaasi iyo cilmigaa aad barateen, kuwa nafahooga ku anfaca, dadkooda ku anfaca, waddankooda ku anfaca Ilaahay subxaana wa tacaala ha idinka dhigo.
Waan ku hambalyaynayaa ardayda maanta qalin jabinaya ee dadaalay ee heerkaas soo gaadhsiiyey. Waan ku hambalyaynayaa hawsha ay qabteen. Waxaan sidoo kale ku hambalyaynayaa Jaamacadda Beder faraceeda Boorame, iyadana runtii horumarka ay gaadhay iyadoo muddo kooban jirtay inay horumarka ballaanan ay gaadhaan, runtii iyagana waan ku hambalyaynayaa. Waxbarashada marka laga sheekaynayo waxaa la yidhahdaa saddex shay baa udubdhaxaad u ah. Mid waxa weeyaan waa macallinka, waa manhajka, waa ardayga. Intaaba runtii manhajka Beder hadday noqoto Booramiya hadday Hargeysaba noqotoba waa waxyaalahaanu buuxinay. Jaamacad ahaan annagu waxyaalaha runtii u taaganahay waxaa ka mid ah Jaamacadda Beder ma aha jaamacad macaashdoona, jaamacad loo sameeyey lacag in laga urursado ma aha. Waa jaamacad loo dhisay, waa community based university, waa jaamacad communityga loogu talagalay inay u shaqayso. Taa macnaheedu waxa weeyaan awooddeeda waxay saartaa inaan qof taya leh aanu soo saarno.
Jaamacadda Beder waxaan leeyahay aad iyo aad baan idinku hambalyeynaynaa ardayda aad soo saarteen eed bulshada u soo saarteen. Ardaydana waxaan kula dardaarmanaa inaanay dayicin wixii la baray ee ay ummadda ugu adeegaan, waalidkii ku soo tabcayna.
Ay ka farxiyaan oo ay bulshada ugu shaqeeyaan.
Dadka jaamacadaha ka baxaya maanta waa mustaqbalka ummaddani ay leedahay ee la rabo inay wax ka beddelaan nolosha dambe. Aniga laftarkaygu intaa hore waaweyn baan soo gelayaa liiskooda. Intiina da'da yartaa ee maanta baxaysaa, waxaa la rabaa inaad ku abtirsataan mihnadda aqoonta aad yeelateen.
Waxaan leeyahay dhallinyarta aadka u quruxda badan ee waxbarashadoodii soo dhammaysatay, waxaan leeyahay alfa mabruuk. Ilaahay subxaana wa tacaala hanii barakeeyo cilmiga aad barateen, ilaahayna hanigu anfaco. Waxaan Ilaahay subxaana wa tacaala ka baryaynaa cilmiga aad barateen Ilaahay inuu niga dhigo cilmi idinkani anfaca, ummaddana aad ku anfacdaan oo ummaddana anfaca, Ilaahay subxaana wa tacaala inuu niga dhigo.
Maasha Allah, idina maanta ka takhrujteen, inuu Ilaahay idin barakeeyo. Hanii'an lakum, waan idin hambalyaynayaa. Waxaana leeyahay Allah idin barakeeyo dalkiina, diintiina iyo dantii iyo dalkaba intii anfacday Allah inagu yeelo.
Ilaahay baanu mahadnaqaynaa ina keenay kulankan ah madashan ardayda 290-ka arday ay ka qalinjabiyeen jaamacadda Beder, oo aan leeyahay hambalyo, hambalyo. Ilaahay cilmiga aad barateen kuwii naftooda, waalidiintooda iyo dalka iyo dadkaba ku anfaca Allah inaga dhigo. Waxaan aada ugu ducaynayaa waalidiintii tabaca geliyey iyo macallimiinta iyo guddoomiyaha jaamacadda Beder. Waxaan leeyahay idinkana miisaanka xasanaadka Allah inagu daro, insha Allah. Markaan hambalyada ka imaado, waxaan si gaara u xusayaa jaamacadda Beder ee faraca Boorama ay ku taalo. Waxaan aada ugu hambalyeynayaa tayada iyo tusaalaha, gaar ahaan xagga tarbiyadda iyo shareecada Islaamka ee hormuudka ugu yihiin gobolka. Waxaan insha Allah rajaynayaa tiradaa ka soo baxday inay gobolka horumar ku soo kordhiyaan.
Ardayda qalinjabisay, hambalyo, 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 hambalyo. Waxaan idigu hambalyaynaynaa wakhtiga aad ka midha dhaliseen, qaybaha kala duwan aad ka qalinjabiseenba. Hambalyo, hambalyo, hambalyo aan idin leeyahay. Waxaan idinku dardaaraynaa dhallinyarada aan ka qalinjabisay inaad takhasusaadkiina technically ku dartaan, oo qofku inuu ka midha dhaliyo ay tahay inaad sidaa Cabdirashiid sheegoo kale ku abtirsataan ninba aqoontiisa, oonad ku milmin waxyaabaha dalka socda iyo iska siyaasadaha fufudud ee siyaasigu wado.